Magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland waxaa weli ka soconaya gurmadyo kala duwan oo loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha biyaha roobka guga ka dhashay ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Waxaa halkaasi gaaray gurmadkii ugu horreeyey oo ka yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland, kuwaasi oo ay soo aruuriyeen qeybaha kala duwan ee shacabka oo maamulka degmada Isxilqaan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Boosaaso, isagoona sheegay inay weli jiri doonaan gurmadyo kale oo ay u sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee Qardho ay saameynta ku yeesheen daadadka roobka guga ka dhashay, iyadoona sidoo kale ay ka mahadceliyeen guddiga madaxweynaha maamulka Puntland oo u magacaabay wax ka qabashada saameynta ka dhalatay daadadka roobabka guga ee saameeyey degmada Qardho.
Ujeeddada aan u nimina waxay ahayd maadaama golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ee go'aan ku gaareen in shalayto aanu gurmad kaga qayb qaadanno walaalihii daad kusoo fatahmay ee degmada Qardho, 400 oo qoys raashinkoodii iyo 400 oo qoys gogoshoodii.
Annagu waxaan ka mid nahay guddigii loo xil saaray inay la wareegaan taageerada la soo gudbiyey maanta. Waxaa kaloo jira guddiyo kale oo badan oo iyaguna ka howlgelaya magaalada oo ka howlgelaya nadiifinta iyo dhibaatooyinkii keenayay. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Alla idmo, dadka guddi registrationka samaynaya oo isugu jira degmooyinka, wasaaradda haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada qaybo laga soo xulay oo iyaguna registrationkii wada oo dadkii siday u kala dhibaato badnaayeen iyo qof walba wixii soo gaaray wada. Marka waxyaabahaas oo dhan isku dubaridkooda waxaa loo xilsaaray guddigan. Insha Allah waa maalintii ugu horreysay oo aynu howlgalkan samayno. Howlgalkuna wuu socon doonaa muddada dheer ilaa aan ka hubino, haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinaya dhammaan inta keentay oo ugu horraysa wasaaradda haweenka, dowladda hoose ee Boosaaso, guddiga runtii wasiiradu horkacayeen oo Garowe nooga yimi oo guddiga u xilsaaran maciishadaha iyo horumarinteeda.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Qardho waxgaradka gobolka Puntland Karkaar ay u taqaano. Kulankaasi ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda ka dhalatay fatahaadaha ka dhacay degmada Qardho. Nabadoonadii waxgaradka kulanka kasoo qaybgalay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Puntland, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin dadaalka maamulku ku bixinayo u gurmashada dadka ay saameyntu ku yeesheen daadadka roobka guud. Kulanka markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lasla meel dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho. Marka hore waxgaradka iyo nabadoonnadu waxay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga mahad celiyeen sida ay dowladdu uga jawaabtay, weliba jawaabta degdega ah, una maaraysay xaaladii dhacday, imaanshihii madaxweynaha halkan Qardho iyo weliba dhismihii guddiyada iyo sidii ay maaragtay ay jawaabta degdega ay dowladdu u bixisay ilaa ahay haatanna ay socoto maareynteedu saameyntii ka dhalatay masiibadii dhacday. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa togaga iyo weliba meelaha kale ee fududayn kara in mar kale ay biyo sida kuwaas lamid oo kale ay soo galaan Qardho, iyo sidii weliba loo caawin lahaa waxna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen daadkii kusoo fatahmay Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay waxgaradka iyo nabadoonnada in dowladda ay ka go'an tahay in maaragtay wax la gaarsiiyo dadkii saameynta ay ku yeesheen midka dhaqaale iyo midka kaleba daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyo weliba in dowladdu ay xal Waare u raadinayso in wax laga qabto togaga iyo meelaha kale ee fududayn kara in mar kale biyo ay soo galaan magaalada. Madaxweynuhu wuxuu weli joogaa Qardho oo halkan oo safarka shaqo u joogo uu xooggiisu yahay sida dowladdu ay uga jawaabayso masiibadii iyo daadadkii ka dhacay halkan Qardho, taasi oo dadna ay ku nafwaayeen, dadna ay ku hanti beeleen.
Waxaa jira guddiyo kala duwan oo guddi hoosaadyaha hoostaga guddiga guud uu madaxweynuhu sameeyey. Guddida uu madaxweynuhu sameeyeyna ilaa iyo haatan waxay ku howlan yihiin qoloba waxyaabaha dhinacyada khuseeya, sida maciishaadka, wadooyinka, dhismayaasha, deegaanka, dhammaan waa ay wada shaqaynayaan. Welina waxaa socday oo xaaladta aad ogeydeen inay soo dhammaadeen qiimeynihii la sameeyey iyo sida dowladdu ay isugu diyaarisay. Waxaana lagu baaqayaa in bulshada reer Puntland dal iyo dabad meel walba joogaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba ay ka qayb qaataan caawinta dadka walaalahooda maaragtay ay ku waxyeeloobay oo qaybtood noloshoodii ku hanti beelay daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyadoo maaragtay akoono gaara loo sameeyey oo maaragtay guddiyada lagala soo xiriirayo, oo dabcan aad warbaahinta ka aragteen. Waxaana weli socda jiray, horena u dhacay, in guddiyada qaar ay maaragtay siyaabaha ay u kala khusayso ay wax u gaargaarsiiyeen jawaabo deg dega. Waxaa jirtay in daawooyin iyo nafaqo iyo bustayaal iyana maaragtay lagu wareejiyay dadkii ay saameeyeen daadadka kusoo fatahmay degmada Qardho. Haatanna waxaa socda si hordhaca gurbad raashin oo iyana dadkaasi la gaarsiinayo. Madaxweynuhu aad buu ugu mahad celinayaa guud ahaanba shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed sida ay ugu damqadeen ugana qayb qaadanayaan gurmadka Qardho. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in ay dhaqso soo kabato nolosha dadkii ay saamaysay daadkii kusoo fatahmay magaalada Qardho. Aad iyo aad ba mahadsantiin.